Muxuu ahaa horta xafiiskan xeeraalintu iyo shaqadan xafiiska xeeraalintu uu hayaa ama qaranka uu haya ama uu hayo bulshada waxa weeyaan dacwadaha ciqaabta ah ayuu xafiiska xeeraalintu u qaabilsan yahay qaranka. Dacwadaha ciqaabtii waxa weeyaan waa dacwadaha dembiga ah ee dhaca, ma aha dacwadaha madaniga ah. Dacwadaha madaniga ah, dacwadaha ciqaabta waxa weeyaan had iyo jeer xafiiskan xeeraalintu wuxuu doodaa dhibanaha dhibku gaadhay ama dhibka loo geystay, ama dhaawac ha noqdo ama wax alla wixii ciqaaba, ama khiyaamo ha noqoto ama dil ha noqoto, ama qaranka wuxuu uga mas'uul yahay in uu dacwadaha ciqaabta xafiiskani uu yahay xafiis qaabilsan dacwadaha ciqaabta, isla markaasina waxa uu u doodaa dhibanaha. Xafiiskan xeeraalintu waa xafiis ballaadhan, waa xafiis ballaadhan. Dacwadahaasi waxaa soo baadha hay'adaha baadhista, faylkay u soo gudbiyaan xafiiskan xeeraalintu. Xafiiska xeeraalintuna markaa dacwadda ayuu waajibkiisu marka faylka loo keeno faylkay darsaan. Xafiiska xeeraalintu faylka markuu darso, haddii uu arko faylkani inuu yahay fayl dacwad la oogi karo, markaasuu dacwadda ooga. Haddii uu arko in dacwaddani ay tahay dacwad wax ka dhiman yihiin ama ay u arkaan in baadhistii wax ka dhiman yihiin oo meel loogu noqdaa ay jirto, way tilmaamaan xafiiska soo baadhay dacwaddan ee kiiska soo gudbiyey. Kadibna wixii tilmaamo ah ee ka dhiman kiiska ayay dib ugu celiyaan oo ay leeyihiin kiiska soo dhammaystir oo waxaasaa kaa dhiman, tallaabooyinkaa qaad. Marka ay u arkaan meelo lagaga noqon karo oo baadhistii ka dhiman. Haddii uu arko faylkan dacwaddan inaanay ahayn dacwad maxkamad laga oogi karana, waxa ay xafiiska xeeraalintu dacwadda u iska ooda oo u arkay inay dacwaddani aanay lahayn wax maxkamad lagaga hor caddayn karo, dembi lagaga hor caddayn karo qofka. Xafiiska xeeraalintu wuxuu markaa waajib ku ah inuu dacwadda oodo. Haddii uu arkay in dacwaddu ay sidaa ay tahay lagaga hor caddayn kara maxkamaddana, wuxuu u gudbiyaa maxkamadda. Saddexdaa option ayaa xafiiska xeeraalintu marka faylka ay keenaan hay'adaha baadhistu, waajibaadka xafiiska xeeraalyuhu saddexdaa option ayuu xeerku u banaynayaa sida uu dhigayo qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta. Dacwada markaas aanu frame garayno ee aanu eedda u samayno ayaa dabeetana dacwadda maxkamadda aanu geynaa, maxkamaddaanu keennaa wixii caddaymo ah. Markay maxkamad garsoore lagu qoro ee la muddeeyo, dabeetana haddii la xukumo, dee maxkamaddii u aragto inay dacwaddii tahay dacwad caddaymaheedu ay ku filan yihiin, dee xukun bay ka soo saartaa. Inta uu rumaanka yahay, waxaa jira dacwadaha marmarka qaarkood in rumaanka ay ku raagaan oo dadku ay dhahdaan qofkii uu iska xidhan yahay uun. Dacwadaha had iyo jeer baadhista intay ku jiraan xeerka wuxuu ogol yahay muxuu ahaa muddooyinka uu qofku rumaan ahaan karo. Deetana waxaanu raacnaa uun muddooyinkaasi uu xeerku. Haddii uu muddadii dhaafo, for example qof baa shil gelaya ama nabar baa madax lagu dhufanayaa, qofkii wuxuu gelayaa observation, nabarkiisii baa la baxnaaninaya, qofkiina jeel buu ku jiraa ilaa natiijada dhaawaca la helo. Dee qofkii wuu xidhnaanaya, nabarkan dee loo geystayna si ku talagala dee loogu geystay ka soo qaad, dee qofku waa inuu xidhnaadaa. Dabeetana muddadii baa ka dhammaatay, 45 days buu leeyahay. Marka dee maxkamadda gobolka oo kale 45 days bay leedahay rumaanka. Dacwadaha dee aan dilka ahayn, wixii aan dil ahayn 45 cishay leedahay inuu rumaan awood u leedahay. Haddii 45-kii cisho ay ka dhammaadaan, maxkamadda racfaanka welina baxnaano uu qofkii ku jiro, maxkamadda racfaankaanu codsi u qoraa. Markaanu aragno warqadda dhakhtarka ee weli baxnaano ee nabarkii natiijo la qori karin, maxkamadda racfaankaanu codsi u samaynaa, aanu leenahay muddada maxkamaddu racfaanku hanoo kordhiso, maadaama oo qofkii weli ku jiro cusbitaal oo aan natiijadii dhaawaciisa la caddayn karaynin oo uu yahay weli qof la baxnaaninayo. Deetana maxkamadda racfaanka qaraar ay muddada kordhinayso soo saarta sida xeerku tilmaamayo. Dilalkoo kale wuxuu xeerku tilmaamaa 3 bilood. 3da bilood baadhista lagu jiro Saddexdii bilood hadday ka dhammaato, 3 bilood oo kale la kordhin karaa inta baadhistu. Marka waxay noqonaysaa 180. Laakiin dadku sidaa uma fahamsanaa, dhibaatooyin fara badan baa iska jira oo dadku ay u arkaanba dhib, laakiin xeerkii ummaddana lagu kala badbaadi.